Chelsea kooxdii ahayd waa ahaatay magacii hore hadda u haray ma ogi. Chelsea 12 gool aa laga dhaliyey afarta game ugu dambeysay. Maantana 3-0 ayaa kooxda Everton ugu reysay. Ninka Liam Rosenior la ahaayo coach u qalmo Chelsea ma ahan. Iska dhaaf Chelsea, Everton taa xataa uma wacalhen ee wax noo qabo ma dhihi lehen, laakiin khaladkiisa ma ahan. Nimankan kooxda iska leh kooxda dhulka ay galeen. Chelseadii aad taqaani ma ahan. Niman u dheelaya funaanadan xataa uma dheelaan. Yaa Reece James, Enzo Fernandezkii xataa oo dagaalkii iyo ku jiray hadda wuxuu taagan yahay aniga sideedda game dhiman bas aan dhamaysana waa fiilina xaalka meesha uu maraayo. Haddii sidan ay sii tahay Chelsea waa goynaa uu taagan yahay, waa fahmi karaa. Ya khaladkiis ma ahan. Kooxda wuxuu kusoo aruurtay business, ciyaartooy yar keen oo 16 jir ee Brazil ka keen, iibi. Yaa 20-ka ku keentid 40 ku iibi. Yaa ganacsiga ka dhigeen baash. Ninkaana Strasbourg ay ka keeneen Liam Rosenior, waa kooxda ay leeyihiin BlueCo. Ya soo mudaharaad oo culus ayaa bilaabanaya mar dhow 18-ka Abriil aan malaynaa. Kuwan Strasbourg, kooxda Strasbourg ay leeyihiin kuwan BlueCo iyo Chelsea taageerahooda ayaa London Stamford Bridge banaankiisa ku banaan baxa. Nimanka inay kooxda iibiyaan ayaa lagu qasbooyaa, laakiin uma malaynaa inay iibinayaan, maxaa yeelay markii koowaad ban Roman Abramovich si loogu iibiyey ayaa wax sheeko waalin ahayd. Yaa siyaasad waay, yaa Putin aa saaxiib la ahayd iyo yaa adiga Ukraine lacagta inaa siisid waay, waxaas ay ku qasbeen ninka odayga inuu gaday ahayd. Yaa laakiin Chelsea wuu jeclaayay. Chelsea waa xasuustiin, Champions League ayuu u qaaday. Coach walba soo mar waa buri jiray. Mourinho intuu keenay mar oo wax uu qaaday oo buriyay, haddana mar kale uu keenay waa buriyey. Ninkaas Chelsea aa u cadeed, Chelsea uu jeclaayay, laakiin nimankan Maraykanka ganacsiga meesha u fadhiyaan. Ninkan waa coach average oo u qalmin kooxda inuu hayo. Yaa hadda ha israacsiin waa Chelsea. Yaa indhaha le ka daawo. Maanta aniga TV waa iska damiyey, khalaas.